Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaan aad baan idin salaamay. Jimcaale Jota Professional Official, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddaad hore ila joogto, aad baad mahadsan tahay. Haddaad cusub tahayba, welcome. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ka, commentiga. Maanta waxaan joognaa Kodayre. Kodayre waxaana keenay dalxiis ah familiga siyaaraa joognaa, waa iska hilibeenaynaa, waa iska beeranaynaa. If Allah say tomorrow, hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo, waxaad jecelnay inaan barnaamijkayga guda galno. Waxaasoo kuu soo diyaaraynaa siyaaradu waxay tahay, sababta loo dhigo, cidda dhigata, maxaa laga damacsanyay, maxaase laga faa'iidaa. Ya aad baad mahadsan tahay. Ina mari, welcome. Asxaabta caadi deegeeda cadaawe, waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Dacdhuuq Kodayre. Abtiya la joognaa. Abtiyo insha Allah wuxuu inoo faahfaahinayaa ducada, sistamyada loo dhigo, xilliyada la dhigo, inta jeera la dhigay, inta jeeru ka soo qayb galay, haddii Ilaahay idinkeed uu leeyahay. Marka asxaabta qaaliga soo dhawaada. Abtiyo, soo dhawow, soo dhaweynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa siyaaradu waxa ay maraysaa markii shanaad in la dhigo. Waxaana la dhigaa ama gugi ama dayrti, ma garan. Sanadkan dayr baynu dhigaa, garanaysaa?
Sax.
Sidaasaanay u soconaysaa haddii Alla ka dhigo. Sidaasaana loo abaabulayaa, aynu isugu imanaynaa sanadkii kastaba haddii Alla ka dhigo.
Abtiyo, su-aal kale aan ku weydiiyo. Dadka qaar dayr garan maayaan, dadka qaarna way garanayaan. Marka adoo dayr u macnaynaya, bal halkaa u yara macnay, anagu waa fahmaynaa. Dadka qaar iminkayna daawan doona insha Allah.
Dayrtu waxa ay tahay xilliga uu roobku di'o.
Xilliga uu roobku da'o.
Haa, labada gooree marna gugay tahay, marna dayrti. Yaa.
Sanadkii hal mar baa la dhigaa ducadan oo kale?
Sanadkaaba mar baa la dhigaayo, imika markii shanaad bay maraysaa. Marka haddii Alla ka dhigo, sidaasaynu u wadaynaa, aynu sanad kastaba u qabanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waaye, halka hadda ay joognaa waa duleedka magaalada Dacarbudhuq Kodayare. Mar walba halkan baa lagu dhigaa miya?
Mar walba halkanaa lagu dhigaa. Duleedka degmada Dacarbudhuq. Yaa, degmada Dacarbudhuq, Kodan Yare.
Muhiimadda loo dhigayaa maxay tahay ducadan oo kale, haddii aad dadka aad u sheegto?
Bulshada isiyada inay isugu timaado ee halkaa ku arrinsato, iskuna timaado, sanadkii kastaba xuska lagu dhigo ayaa la isugu yimaada.
Sax. Da ahaan ninka abtiyo intee leeg baad jirta adigu?
Anigu imika 40 jir meelaha ayaan ahay.
Imise jeer baad ka qayb gashay ducadan oo kale?
Waa markii shanaadan ka qayb galo ducadan intaan imaado.
Waaye, dadka xaafad ah ee hore u iman maxaa fariin u diraysaa?
Inay xiriir la soo yeeshaanay beesha ay wada yimaadaan ayaan u farayaa arrinka caynkaas oo kale ah. Yaa. Ka soo qayb galaan sanad kastaba marka la dhigayo haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo. Rag iyo haweenba.
Rag iyo haweenba.
Iyo dhalinyarba.
Iyo wixii ehele ay dee yani ku shaqaleba hawshan oo kale dee.
Asxaab ay aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Abtiyo faahfaahin buu naga siiyey.
Assalaamu calaykum.
Ducada la dhigayo. Hawshu way socotaa, barnaamijyada insha Allah waa wadaynaa. Ayaabtu aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam.